Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijyadeedkeena waxaa ka mid noqonaya: ilaa iyo hadda waxay madaxda golaha wadatashiga qaranka isku raaci laayihiin in amniga dalka lagu wareejiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba maxay tahay sababta ay arrintaasi isugu raaci laayihiin? Maxayse tahay muhiimadda ay leedahay in Farmaajo laga soo wareejiyo amniga qaranka? Falaqeyn ayaa daawadayaal halkan ku sameyn doonaa. Khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Farmaajona waxa uu gaaray heer ay kasoo hadlaan hogaamiyeyaasha kooxda Al-Shabaab. Waxaa khilaafka ka dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo Farmaajo war ka soo saaray afhayeenka kooxda Al-Shabaab, Sheekh Cali Dheere. Haddaba war ka soo baxay ayaa daawadayaal halkan idinkula wadaagi doonaa, falaqeyn ayaana halkan ku sameyn doonaa. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabskraibe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Weli waxaa kasii soconaya shirka golaha wadatashiga qaran, kaasi oo u dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir anaduqa caasimada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Shirkan ayaa waxaa si aada loogu gorfeynayaa qodobo dhowr ah oo ugu muhiimsan arrimaha ama socodsiinta doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Shirkan ayaa sidoo kale diiradda lagu saaraya qodobo ay ka mid yihiin sidii loo maareyn lahaa amniga dalka iyo sidoo kaleba sidii laga yeeli lahaa xulista ergooyinka iyo odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergada. Shirkan ayaa sidoo kale diiradda lagu saaraya arrimo fara badan, cabashooyin ay soo gudbisteen midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya, kuwaasi oo la xiriira doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Shirkan ayaa waxa uu gaaray heer lagu kala tago, islamarkaana madaxda qaar ay ka istaagaan shirka intii lagu guda jiray, maadaama dhaleeceyn culus ay u jeediyeen ra-iisul wasaare Rooble, kaas oo ay ku eedeeyeen in uusan mas-uul ka ahayn amniga dalka, aysan wakhtigan diyaar u ahayn inay ku wareejiyaan oo ay u codeeyaan sidii loogu wareejin lahaa amniga guud ee dalka Soomaaliya. Shacabweynaha Soomaaliyeed ayaa intooda badan waxa ay taageersan yihiin aragtidan uu wato ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxa ayna doonayaan in lagu soo wareejiyo amniga dalka lagana qaado madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo ay ku eedeynayaan in uu dalku gelinayo qalalaaso siyaasadeed iyo mid dagaal oo ay markaasi ciidamada badankood ka amar qaadanayaan. Arrintaasi ayaa waxaa loo fasirtay in madaxweyne Farmaajo ay dadku dhibsadeen, islamarkaana markan ay ka dalbanayaan in uu faarujiyo Villa Soomaaliya oo uu ku hoos jiro. Arrimahaasi oo idil markii laisku geeyo waxa ay dhalinaysaa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble lagu wareejiyo amniga dalka, balse arrimahaasi oo idil waxaa ka hor yimid madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Axmed Qoorqor iyo Cabdicasiis Laftagareen, kuwaasi oo sheegay in marnaba aan miiska la saari karin amniga dalka ka hadalkiisa. Khilaaf culus ayaa wakhtigan soo kala dhex gelaya madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, ra-iisul wasaare Rooble iyo duqa caasimada Muqdisho. Khilaafkaasi ayaa waxa uu sababi karaa in ay joogsato doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, taas oo in muddo ah soo jiitamaysay, dib u dhac fara badani uu ku yimaanayay. Hadda Farmaajo waxa uu qorsheynayaa in uu markaasi taageero dhaqaale siiyo ama abaalgud uu ku abaalmariyo madaxweyneyaashii garbihiisa soo istaagay ee Laftagareen iyo Qoorqoor, maadaama ay diideen oo ay ka hor yimaadeen mashruucii ra-iisul wasaare Rooble ee ahaa in amniga dalka isaga lagu soo wareejiyo. Dadku waxay isweydiinayaan su-aal ah: maxaa muhiim ka dhigaya in Farmaajo laga wareejiyo amniga qaranka? La taliyihii hore ee amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo.
Haatanna madaxa macadka cilmi baarista ee Hiiraal, Xuseen Macalin Maxamuud, ayaa sharaxay qaabka ay ku suurtageli karto in amniga qaranka laga wareejiyo Farmaajo oo lagu wareejiyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qodobka ugu weyn ee la dhaqaaji waayey shirka Golaha Wadatashiga Qaranka waa sidee amniga guud ee qaranka loogu wareejiyaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, xilli dhowaan ay xubnaha Midowga Musharaxiinta soo jeediyeen in amniga dalka toos loogu wareejiyo ra-iisul wasaaraha. Xuseen Macalin ayaa ugu horeyn sheegay in Soomaalidu ay fasiraad qaldan ka haysato awoodda madaxweynaha ee ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, isagoo sheegay in ciidanka sharcigu xusay uu yahay milatariga oo keliya. Awoodda madaxweynaha iyo in meesha markaasi uu kasoo galo amniga haddii aan sharaxo, madaxweynuhu waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, laakiin sida dastuurku ku qoran ciidamada qalabka sida waa milatariga oo keliya. Marka uu awoodda taliyaha adeegsan karana waa markii uu dalku galo dagaal iyo xaalad degdeg ah oo baarlamaanku uu madaxweynaha siinayo awoodo gaar ah, ayuu yidhi Xuseen Macalin. Sidoo kale Xuseen ayaa sheegay in hadda ay muhiim tahay in markaasi dowladnimada Soomaaliya amniga toos looga wareejiyo Farmaajo, maadaama ay doorasho socoto lana aaminsan yahay in ciidanka lagu boobi karo doorashada. Si howsha doorashada uu u daadihiyo Ra-iisul Wasaare Rooble, waa in talisyada ciidamada qaranka uu toos ula wareego. Taasi waxay muhiim u tahay in habdhaqanka ciidanka ilaaliyo doorashooyinka ay isxakameeyaan oo dana gaar ah aysan fulin Ra-iisul Wasaare Rooble, maadaama uusan musharaxayn. Markaas doorashadu waxay noqon doontaa mid ka madax bannaan in laisku awood sheegto, ayuu yidhi Xuseen Macalin, la taliyii hore ee dhanka amniga ee madaxweyne Farmaajo. Ugu dambeyntii Xuseen waxa uu sheegay in dhaqankan ah madaxweynuhu waa taliyaha guud ee ciidanka qaranka laga soo minguuriyey taliskii Maxamed Siyaad Barre, balse uusan ku qornayn shuruucda dalka sida uu sheegay. Arrimahaasi oo idil haddii laisku geeyo waxa ay kusoo biyo shubanaysaa Farmaajo ha laga wareejiyo amniga oo ha lagu wareejiyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, balse arrintaasi waxaa diidan oo aan marnaba aqbali karin madaxweyne Farmaajo oo ku hoos jira madaxtooyada Villa Soomaaliya. Halkaas ayuu qoraallo uga soo qorayaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kale Galmudug iyo sidoo kaleba Koonfur Galbeed. Duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa si hoose u taageeraya aragtida madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa uuna damacsan yahay in uusan bannaanka iskeenin oo uu markaasi taageernimadiisa qalbiga ku haysto. Cumar Filish ayaa markii la soo saaro miiska dooda ah ayaa lagu wareejinayaa amniga oo yaa gacanta ku haya, ayuu waxa uu ku jawaabayaa madaxweyne Farmaajo ha la qanciyo oo madaxweyne Farmaajo markuu ugu horeysa waxa uu doonaya ha la sameeyo, taas oo ka micno dhigaysa in uu yahay shakhsi ku xiran madaxtooyada qaranka. Waxaa sidoo kale lasoo dusinayaa xog ah in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay si weyn u taageersan yihiin Ra-iisul Wasaare Rooble, ayna ugu baaqayaan in amniga dalka uu ula wareego. Khilaaf culus ayaa waxa uu ka dhexeeyaa Rooble iyo Farmaajo. Khilaafkan ayaase waxa uu gaaray heer ay kasoo hadlaan hogaamiyaasha kooxda Al-Shabaab, waxaana ka hadlay afhayeenka kooxdaasi Sheekh Cali Dheere. Afhayeenka kooxda Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage Sheekh Cali Dheere oo iska soo duubay cod maqal ah oo soconaya 25 daqiiqo ayaa ka hadlay khilaafka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo khilaafkan ku tilmaamay mid bannaanka soo dhigay daacaddarada madaxda Soomaalida. Codkan oo ay baahisay warbaahinta taabacsan kooxda Al-Shabaab ayuu sidoo kale Cali Dheere ku sheegay in habdhaqanka madaxda Soomaaliya iyo khilaafkan uu daha ka rogayo xumaanta uu leeyahay nidaamka ku dhisan dimuquraadiyadda. Afhayeenka Al-Shabaab ayaa intii uu hadlayay wuxuu tusaale usoo qaatay dagaaladii ka dhacay magaalada Boosaaso ee dhex maray ciidamada Puntland iyo dagaalkii Guriceel ku dhex maray Galmudug iyo Ahlu Sunna, wuxuuna isku dhacyadan ku tilmaamay kuwa ka dhashay daacaddarada iyo maamul xumada dowladda ka jirta Soomaaliya, sida uu hadalkiisa u dhigay. Soomaali oo dhan waxay indhaheeda ku arkaysaa sida shisheeyuhu isugu diray madaxda u fadhisa madaxtooyada. Taasi waxay kaloo muujinaysaa liidanaanta nidaamka dimuqraadiyadda, ayuu yidhi Cali Dheere. Waxa uu sheegay in shisheeyuhu uusan waxba u reeban Soomaaliya, isagoo madaxda Soomaalida ku tilmaamay Kuwo u kala cararaya xarunta Xalane iyagoo u kala dacwoonaya safiirada reer galbeedka. Dhanka kale, afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere ayaa ka hadlay abaarta daran ee ka jirta Soomaaliya wakhtigan, isagoo sheegay in hoggaanka sare ee Al-Shabaab uu magacaabay guddi qaabilsan gurmadka abaaraha, kaasi oo ka kooban 7 xubnood. Afhayeenka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka hadlay khilaafkan u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble, waxa uuna si weyn u dhaleeceeyey khilaafka wakhtigan ka dhexeeya labada mas-uul ee dalka ugu sareysa. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga inta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga maraalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.